Waad garatay inan yahow garab inaan kusoo biday. Gacaltooyo iyo sharaf, gobannimo ma dhaafine, waad ii garaabtoo ima aadan goynina, waxaa tahay gobaariya.
Ob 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 ob.
Lilaahi baan ku ahaayo, lilaahi iimada noqon adigo. Laba ruuxoo isjeceelo
laysku xantanahayne.
Lamaanaha kalgacalko isku ladhanayaane. Liban malehe adduunyadu, laakiin kama filanayn.
adduunyadu,
Dumaroo sax iyo qalad iga hooya saddex weedh.
Waa.
Soomaali baan nahay, sumcad baynu leenahay, sawraceennu waa diin, sinjigeennu waa qani. Marka hore sabaaday seetada haweeniyo ku sugnoo xishoodkii. Saldhigaaga noloshiyo seerahaagu waa diin. Silsilada xumaantiyo surimada ka dheerow. Satiyada xashiishkiyo saqallada ka dheerow. Soomaaliyoo dhammi sawirkaaga yay sixin. Ragna wada sax maahee sarkhaamada ka dheerow.
Koonkan Ilaahay wuxuu ila keenay oo ila dhashay lix hablood.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Dunida Ilaahay iyagoon ugu jeclahay. Hablahoo dhanna waan jeclahay. Oo waxa weeye ninay lix la dhalatay.
Maasha Allah.
Dee 60 milyan baa la dhashay. Soo maaha?
Waaba jacaylku waa wax loo baahan yahay.
Wey.
Marka wax laga xishoodana maba ahaba, waxaan ku dhalanay.
Aad iyo aad.
Wuu igu dhacay, wuu igu dhacay, wuu igu dhacay.
Wuu kugu dhacay, wuu kugu dhacay, wuu kugu dhacay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanaalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereeye. Caawa farxaddayda aad iyo aad waad u dareemaysaan inaan aad u faraxsanahay. Barbarkayga waxaa fadhida inaan qiimo badan, sharfan, daaciya, aqoon-yahanada, abwaanada, abwaanad Heegan inta ugu badan aad u taqaanaan, baraha bulshadana aad caan uga ah. Sidoo kale xildhibaanad ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Barbarkayga walaal qaali baad ku tahay. Aad iyo aad baan in badan u raadinaya inaad barbarkayga timaado walaal. Ilaahay wuxuu sahlay caawa inaan is aragno. Aad baan ugu faraxsanay, soo dhowow.
Maasha Allah walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Absolute. Aad iyo aad.
Aad baan ku salaamaya.
In badan ma islahayd Dheereeye bal barbarkiisa Heeganey. In badan buu halkan Dheereeye ka soo dhabaaleeyo, dadka u heesay oo dadka ka heesiiyey. Bal halkaa wacyi baa looga baahan yahay. Bal in yar demdemisu noqo. Inna niyaddaada ma ku dhacdayoo ma istiri halkaa soo fadhiiso?
Wallaahi haa, maasha Allah.
Way.
Aad iyo aad baan walaal horta ugu faraxsanahay kulankaaga.
Absolute.
Sababta ku tahayna dadka wanaagsan waa la urursadaa.
Aad iyo Absolute.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay kulanno.
Allah yarda.
Aad baana kuu salaamaya, maasha Allah.
Sharaf bay tahay walaal macaan. Waxa weeye caawa meelaan ka bilaababa waan garan lahay. Waxa weeye waa miisaanka iyo mugga aad annaga nagu leedahay walaal. Waxa weeye laakiin waa la iswaraysanaya, waa la isku degdegaya. Caawa dhinac walba waa la gelaya.
Waa sidaa.
Dhinacii wacyigelinta, dhinacii fanka oo dhinaca abwaannimadaada halkaad ka soo bilowday inay tahay, allaahuma salli calaa Maxamed, dani keentay soo saa ma ahayn? Mise iyo Hawle keentay iyo Iyo hidde keentay, aad iyo aad.
Hawli keentay iyo hidda keentay. Hidda keentay.
Heegan, magaca Heegan muxuu kugu baxay?
Magaca Heegan horta waa qof wax walba maaragtay heegan u ah. Horta magacaas shakhsiyan anaa la baxay. Sababta ku tahayna waa shakhsiyadayda. Weligay hawl kama daahin. Hawl waxa la yiraahdo tii hawl ahayd. Haddii lixda layla ballamo, shantaa laga yaabaa inaan isu soo qadimo. Ma garanaysaa?
Wey.
Haddii shanta layla ballamo, afartan isu soo qadimayaa.
Aad iyo aad.
Marka dantayda, danta bulshadana kama daaho, danta naftaydana kama daaho. Marka waa qof heegan.
Allah
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yarda calayk. Heegan baa tahay marka.
Haa.
Marka waa qasab inaynu kugu celcelino Heegan.
Si fiican.
Waa yahay, magacaagoo saddexan bal Heeganey.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Aamina Axmed Maxamuud baa la yiraahdaa, maasha Allah.
Tabaaraka. Aamine Axmed Maxamuud. Waa yahay Aaminay, halkeed ku dhalatay, kusoo barbaartay? Bal inaan annaga iyo bulshaduba ogaanaa waa muhiime, bal naga yara dabagee.
Horta anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Hadaaftimo. Halkaasaan ku barbaaray waxbarashadaydii ilaa iyo maaragtay dugsi hoose ilaa maaragtay dugsi dhexe, laakiin heer jaamacadeed ilaa iyo maaragtay xagga iyo Boosaasay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka gobolkaasaan ku dhashay, kasoo jeedaa.
Xuduntayduna ku aasan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deegaan qurux badan baad ka soo jeedaa, aad u wanaagsan, aad caan u ah. Heegan, goormaad isku aragtay hibada tan ee ah inaad gabaydo?
Hibada waxaan isku arkay 2013-kii. Baan isku arkay.
Hawl baa keentay miya?
May, waa hiddo. Waa hiddo keentay. Marka 2013-kii baan isku arkay. Ilaa qofku marbuu istijaabiyaaye. 2013-kii baan maaragtay isku dayey oo tijaabiyey. Mar xaflad iskuulka iyaga maaragtay waxa weeyaan la raadinayo qof ka buraanbura ama ka gabiya. Baan isku dayay.
Marka Macallimiintii baad u buraanburtay.
Ha, si fiican.
Absolute, sax.
2013-kii bay ahayd.
Maalintaasaa barbilow u ahayd hal abuurnimada.
Waa sida, haa.
Aad iyo aad. Caawa waxaan geli doonaa inta ugu badan bulshada waxbaad u sheegtaa, waad wacyi gelisaa, meel weyn baad horta ugu jirtaa. Caawa waxaanu geli doonaa dhinaca jacaylka ee suugaantaada. Horta weli jacayl ma kugu dhacay?
Saayid.
Su-aashaan inaan ka cudur daartaa weye, ma lagu weydiin karaa? Waa ka horeysa mogti.
May, su-aal waaba jacaylku waa wax loo baahan yahay. Marka wax laga xishoodana maba ahaba, waxaan ku dhalanay.
Aad iyo aad.
Wuu igu dhacay oo igu dhacay oo igu dhacay.
Wuu kugu dhacay, wuu kugu dhacay, wuu kugu dhacay. Hayaa, weliba baalka waad isla meeraysateenba.
Waa isla meeraysanay si fiican.
Waayahay, inta ugu badan qofku markuu qaangaadho xidhiidho fara badan buu sameeyaa. Ma jirtaa maanse aad ka tirisay xidhiidhadaadii burburay aad ka tirisay? Maadaama qofka bini'aadankii uu iska shaki badan yahay, xidhiidhka waxa buriyaana waa shaki.
Waa sidaa.
Qof adoo la sheekaysanayaad is odhanaysaa, taloo kalsooni badan ma kuu leeyahay oo ma kugu kalsoon yahay? Sidoo kale adiga ma kuu wanaagsan yahayoo qofkaagii ma noqon karaa? Intaad intaa wadwaday eed ka fikraysay howlaha, ma tirisay maanso aad kaga hadlayso xidhiidhada?
Dabcan. Waa saa sheegtay oo maanso waxa la yiraahdaa jirta la yiraahdo Xidigaha.
Xidigaha.
Xidigaha koley saa dareemaysaan dee waa wax maaragtay.
Waa kuwa cirka iftiiminaya.
Waa kuwa Cirka iftiiminaya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Sideedana xidhiidhku waxaa jira xidhiidh qof intuu kusoo galo cirka intuu ku geeyo, marka dambena dhulka kaaga baxa, telefoonku, hadalka, wicitaanka, fariimaha.
Aad iyo aad.
Marka maansada waxaa la yidhahdaa Xidigaha. Maansada waxay leedahay: xidigaha igeyse xawaarahan jacaylka armay xiise kaa tahay.
Armay xiise kaa tahay.
Hadhowaadi xoortaa ama iga xanaaqdaa, xeerbeegga noloshaad xidigoodii noqoto, Alla ilahe xul baa tahay.
Alla ilahe.
Xul baa tahay.
Xul baa tahay.
Xaashaa lilaahi iyo xurmo ruuxle baa tahay. Noloshana xaqiiqdii calafkaa xukumayo, isagaa ka xoog weyn. Xilligii aan joogaba xaakin waxaan ka tuugaa inaan kuu xeroodo, xila kuu ahaadee hoo xaqiija caashaqa. Marka aad si xiise leh xubbi ii tiraahdaan keligee xadreeyaa. Xubbigaagu yaab lehe, sidaad iigu xidhantiyo sidaad ii xurmaysaba, xaraf aan ku qeexoo ku xariiqo baan jirin.
Cajiib.
Waan kugu xamdiyey oo sida xaraf quraanaan laabta kugu xafidayaa, xaragada iyo socodkaad ragga xin ku dhaafto, waxa tahay xulbaariya. Marka maansadaasi waa dardaaran iyo maaragtay qofka qiimihiisii markii dambe wanaagiisii oo anna aan la dardaarmayo leeyahay laabtaan kugu xafidayaa.
Dardaaranka laftigiisana shaki baa sababaya oo qofkii baad Waad la hadlaysaa.
Shaki baa sababaya. Duurxul.
Aad iyo aad.
Haye, si fiican.
War ma tahay qofkaygii?
Waa kaa.
Waayahay. Qofkaa aad maansadaa u tirinaysaa hadda xidhiidh wadaag ma tihin?
May.
Waay. Waa qofkaad ka shakisanayd oo shakigiibuu raacay.
Shakigii buu raacay.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Maadaamood Heeganay maansadaasi waxay ahayd maansa aad shakisanayd oo naftiisiina waad la dardaarmayso, waxaad lahayd war ilaali. Shakigaad adigu qabtayna uu dhaboobayo, dee maba wada joogtaan.
Waa sidaa.
Aad iyo aad. Ma jiraa maanse aad ka tirisay imika qof aad adigu aad ugu kalsoontoo kula jooga oo aad leedahay alla ilahay qofkaygii baa tahay?
Maansada waa saa sheegtay. Waxa weeyaan Dee qofkaasi maaragtay xidigihii buu raacay.
Waayahay, shakigii baa dhaboobay.
Shakigii baa dhaboobay. Qofka abwaanka ana inta badan waa indheer garad.
Aad.
Haddaanu qofka oo Soomaalida waxay tirahdaa qofka dadka ugu dheergaradsan baa dadka ugu ayaan daran.
Waa sax. Sax weeye.
Kelmadaasi horta. Marka way ayaan fiican yihiin, laakiin way indheergaradsan yihiin. Marka maansadan waxaa la yiraahdaa Gobonimo. Waxayna daba joogtaa maaragtay raadkii horey tirtiraysaa.
Aad iyo aad.
Maansada waxay leedahay: waad garatay inan yahow garab inaan kusoo biday, gacaltooyo iyo sharaf, gobonnimo ma dhaafine, waad ii garaabtoo ima aadan goynina, waxaa tahay gobaariya.
Ob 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 ob.
Anna gaabin maaye inta aan galgalan karo. Waxa aan go'aansaday inaan guusha noloshiyo geediga inoo dhiman kugu guddoonshaxaysiyo farxadaan gaboobayn.
Cajiib.
Oo aan gacalahaygow kuu ahaado garab iyo gaari aad ku faanto haweenkaaga gaaree.
Allah yarda calayk.
Giddigood raggoo idil geesigaan ka doortee naftaydana ku iri garo, waxaad ugu garaabtaa kalgacayl u gaaro guri kale xaaga dhigan.
Hayaay, si fiican baad u dardaartay. Aad iyo aad. Adiga laftigaa waad sheegto, waxaad tidhi qof aad wixiiba kaga maarmayso oo wanaagsan baan kuu noqon.
Waa sidaa.
Aad iyo aad. Halkaa ma ku yaranaysanaa? Kalsooni badan baad wada abuurteen qofka. Aad iyo aad. Haddii lagu odhan lahaa bal qiyaas min qiyaas ku samee qofkaaga, boqolkiiba intee baad ku kalsoon tahay?
Wallaahi
Maad saysataan horta?
Haa, alxamdulilah.
Aad iyo waa wada joogtaanba?
Haa.
Maasha Allah. Halkaa ku noqon maayo hadda, anaa isqabanaya. Waayahay.
Si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aaminay, waxaynu u gelaynaa maansada la yidhaahdo Huq iyo Ciil. Maansadani waxay xasuusisay heestii saaxiibkii Maxamed Siciid Cabdi Biike ee ahayd "Huq iyo Ciil baan qabaa". Hadda ma fahamte? Heestan kule jacayl fara badan baa ku dhammaaday. Bal qisada maansadaa nala wadaag.
Kolley maansadan sidaad magaceeda ka aragto, Huq iyo Ciil, oo qof aada u dhiban oo mahmaha Carabiya waxay ahayd "Alqalbu yudriku alxaqaa'iq", qalbigu xaqiiqadu taabtaa.
Aad. Aad iyo aad.
Qof baa jira dadka qaar, qofna waxa weeyaan xidhiirku markuu ku dhaco, qofna rajuu qabaa, qofna waa quus. Waa qof maaragta waxa weeyaan dhinacna labadaba u dhexeeya, quustii iyo rajadii. Ma garanaysaa? Qisadanina aniga ima khusaysay, qofaan halkana aad uga salaamayo bay qisadaasi khusaysaa. Qofkiina quusna kama aha, rajana kama qabo, labadaba wuu u dhexeeyaa. Humaagaagaan arkaa, hamuun baan kuu qabaa, halkii aad iga jirtaa naftayduna haybisaa, aduunbaa iga hadhoo hankiyo axdigaan lahayn, huruufiyo ciil badee, miyaan hal habeen anigu hagraday wacadkaan lahayn? Jacaylku ma hawl yaroo wuxuu leeyahay hurgumo, haddaan waayo sii jirana halkiyo meeshaad ogeyd, hadhkiyo geedkii samaa, hawadiyo laydhaan jeclayn, hortaydaad soo fadhiday, hadalka kii ugu wacnaa sidaad hee ii lahayd, annaan haa kuu lahaa ayaan kuula heeganahay. Adduun baa howlo badan, hadhkaa labadiisa gelin, qofaad hurdo uga go'daa howlyari ee shiiladee, habeennada qaar ka mida anoo nafta hiifayo huruuf iyo ciil ku jira, adiga kuu heelanoo haraadanayaan gam'aa. Halkaa igagama hadhide, hortayda riyaa ku timi, dabayshoo hugugufloo markaa daal iyo habaas ilmadu hibiq leedahoo hadheeyeen dhabannadaad, hadhuub caano lagu lisaad naftayda kusii habtaa. Halbeeg baad ii ahayd, hormuud baad ii ahayd, hoggaanka adaa hayo, hal iyo nirig baan ahayn.
Hoggaanka adaa ii hayo.
Hal iyo nirig baan ahayn. Waa wax tegey, quusna maaha, rajana maaha.
Laakiin inta ugu badan xidhiidhada burburaa, muxuu qofku u samri waaya horta, maadaamo uu heli karo dawo kale? Maxaa sababa inuu halkiisii taagnaado?
Horta jacaylka waxaa la yiraahdaa, xataa dadku si kale u yaqaanaane, qur-aanka xataa maaragta Ilaahi subxaana watacaala waa inoogu sheegay.
Aad iyo aad.
Dumarkii Nebi Yuusuf calayhi salaam damcay.
Calayhi salaam.
Waqaala niswatun fi lmadiina imra'atu lcasiisi turaawidu fataaha can nafsiha qad shaqafahaa xuban bay yiraahdeen. Waxay yidhaahdeen haweenaydii Nabiga calayhi salaam damcda inay kufsato, jacayl xuubka wadnaha dalooliyey baa ku dhacay bay yidhaahdeen. Ma garanaysaa?
Ayay U qabtay.
Bay u qabtay.
Aad iyo
Iyada laftirkeedu hadhow markii ay isugu keentay gacmaha waatay isjarjareen.
Maa haadaa basharun in haadaa ilaa malakun kariim. Waxay gaadhsiiyeen inay yidhaahdaan malag weeyaba ninakan, xitaa bini aadanba maaha. Waa jacaylkii iyo xubbiga ay u baahnaayeen bay gacmihiina isu jarjareen.
Aad iyo aad.
Marka bahalkan jacaylka la yidhaahdo, qof dad baa isu dilaya, dad baa sun u cabaya, qof baa meel isaga soo tuuraya. Dadku waxa weeyaan dee ma dareemayaan, laakiin jacaylku inta badan dad baa sun kula soo galo, suntaa uu qofku kula soo galo baan ahayn mid maaragtay kaa baxaysa.
Jacaylka laftigiisaan ku yara laabanaynaa. Heeganay, haddiiba maanta qofkaaga aad adigu jeceshahay aad waayi lahayd, waa physical description ahaan, yani even ba hadday dhici lahayd, sideed noqon lahayd?
Horta wallaahi qof walbaba bini aadan ah, qofka markaad isa siiso oo israacsiiso oo maaragta waxa weeya niyadda geliso, runtii qofka biniaadanku sidiisaba waxaanu hayn buu haybiyaa. Haddaad qofkii weydo, laga yaabe maaragta waxa weeyaan inaad dee kolley qofka xidhiidh baa kaa dhexeeya, waa dareemaysaa, laakiin iimaankaagaa ku celinaya. Qofo qofku maaragtay ka iimaan wanaagsan yahay, ilaa iimaankaa dadka celiye. Waxaani teg samir baa maaragta waxa weeye nafta siinaysaa, laakiin damaq iyo xanuun bay kugu tahay qof aad isku halaynayso, mustaqbal iyo rajo ka sugaysa. Laakiin ani ahaan, aamin ahaan, wallaahi adduunba dee dooni buuxdaba bad baa lagaga tegay. Maanta haddii maaragta xidhiidhkaasi halkaa ka baxo, way damqayaa, laakiin noloshayda horaan usii wadanaya. Horena way igu dhacday oo xidhiidh walbaba dee waaragtay uu soo burburay.
Xidhiidh walbaaba wuxuu leeyahay meel lagu soo afmeero.
Haa.
Aad iyo aad.
Laakiin kan hadda ii socda rajayn maayo insha Allah inay iga burburo.
Waad shakida durwaba.
Shakiyey darbaha.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Halkaasaan kusii yara soconaynaa in yar. Dumarku inta ugu badan waxay ka xanaaqaan in lala guursado, way necab yihiin, aad bay u necab yihiin weliba.
Si fiican.
Adigu ma jeclaan lahayd in lagula guursado?
May.
Waay.
May.
Inta ugu badanna waad ku wanaagsan tahay dhinaca diinta, oo de waxa weeye waa min addiinba. Qofku hadduu xaqsoor yahay, Ilaahay baa xaqsooraaya.
Waa sida.
Oo mas-uuliyaddaada iyo mas-uuliyadda qofka kale buu ka soo baxaya. Inuu laba iyo saddexba kula guursado, ma la jir adu ma la rajayn lahayd haddiiba uu mas-uuliyad qaadi karo, taadiina qaaday, qof kalena uu tiisa qaadi karo?
Wallaahi ma waxaan afka ka oranayo mise qalbiga?
Aad.
Qalbiga biniaadanku isagaa wax maamula.
Markaynu soo noqono, Soomaalidu inta ugu badan waa dad tiraya. Ma gaadhaan xitaa 50 milyan ma gaadhaan inta ugu badan. Waxaan u malaynayaa halkaa waxaa la gaadhsiiyey waanu tarmi layne, waxa weye waa hablaha yaga.
Si fiican. Waa sidaa.
Maxaad noogu fasixi weydaan inta ugu badan inaan kow iyo laba iyo saddex aanu guursano?
Haddee ma ka soo baxaysaan ha laydiin fasaxee. Ma ka soo baxaysaan.
Waxaa leedahay taa ma ka soo baxay? Ifan haddii laga soo baxayo, idinku qalbiyadiina ma adkaynaysaan? Oo kalsooni ma ku qabaysaan qofkiin hadiiba uu keeno mid labaad?
Wallaahi Ilaahay wuxuu kuu keenay subxaana watacaala oo diintaa ku qoran, cidina maaragtay kama weyna, laakiin qalbiga waxa la yidhaahdo qalbiga biniaadanku ma maamulo, moogtahay, ma maamulaysid.
Inan kastoon arkaa xaaladda iyo marxaladda ma ogola. Aad iyo aad.
Haddana ma ogoli.
Absolutely. Heeganay, waxaan kusii soconaynaa maansada tan Duugow Jacaylkii. Maansadan Duugow Jacaylkii, maansadan waxaa aad iyo aad iiga muuqataa inaanu jirin iminka sidii hore iyo jacaylkii hore laysku guursan jiray iminka soo dhammaaday. Bal maansada inoo yara dul istaag, siday ku timid?
Maansadan horta waa maansa maanta taagan oo berri dhici doonta oo shalay taagnayd. Horta shalay aad iyo aad uma badnayn oo dee guurkii hore oo aabbayaashan iyo hooyooyinkan maasha Allah ilaa hadda way isla nool yihiinoo wax furiin iyo waxyaalaha ku degdegaya ma jiraan. Waa laysu dulqaadan jiray, haa.
Dhaqan fara badanna wuu raacsanaayo.
Dhaqan iyo diinba.
Dayr fara badanna dadkaas way lahaayeen inta ugu
Dayr fara badan inta badan, laakiin dadka haddeer waxa weeyaan dadkii dee geedkii orod lagu fuulo orod baa lagaga soo degaa bay Soomaalidu odhanaysaa. Dadkii maaragtay intay si fudud isku bartaan bay hadhowna waxaad arkaysaa labadii qof oo isqabay shalay maanta kala tage.
Aad iyo aad.
Marka maansadaas
Ma laga yaabaa maansada waynu u gudageli doonaa nuxurkeeda. Heeganay, inta ugu badan labada qof iyagoo isdiidan, dhaqankii hore markaynu dib ugu noqono ama laynooga sheekeeyo, inantu hadday dudo, horta reerka waa laysku hayn jiray inta ugu badanoo ka warhayn fara badanna waa lagu samayn jiray.
Waa sidaa.
Marka taa laga yimaadana, ninkana waa loo uleyn jiray reerkiisa oo lama ogolaan jirin inuu reerku ka burburo.
Waa sidaa.
Gabadhuna hadday soo dudo, ka ugu soo sokeeyaa waa walaalkeeda. Waxaa la yidhi waa la uleyn jiray. Hadda waa dhaqankeenii hore.
Waa sidaa.
Taa waxay ogaan jirtay iyaduna inay mas-uuliyad adag ee meesha taalo oo reerku saasuu ku dhismi jiro oo ubadka lagu dhali jiray oo allahuma salli calaa Maxamed, mas-uuliyaddaasaa lagu xambaari jiray iyadoo adag.
Waa sidaa.
Oo la ilaalinayo waxay doonaan hadday yimaadaan inaan la burburin reerkaa. Iminka ma dhici kartaa waalidka laftigiisu inaanu booskii ka soo bixin isku haynta ubadka isguursanaya?
Wallaahi walaale, horta wax walba hadeer waxoodii ka tage.
Aad iyo aad.
Dee wax walba hadeer wax sidoodii amaba jiraanba. Waalidkeenii maanta mas-uuliyad badan bay dayaceen, oo mas-uuliyaddii gurigay dayaceen, oo mas-uuliyaddii dhinac kastaba, waayo ilmaha waxaa lagu barbaariyay geed walbaba midhihiisuu dhalaa. Ilmahaaga waxaad ku barbaariso, haddaad xalaal ku koriso, wanaagna aad barto, wixii aad barto unba ku dhaqmaya ilmahaasi. Marka waalidku inta badan way ka gaabinayaan oo way ka gaabiyeen, oo dee haddii ay maanta maaragtay iyagii isqabi lahaayeen, ama maaragtay waxa weeyaan iyagii ay dhalinyaradii wacyigelin u samayn lahaayeen, ama gurigii ay dhiseen xalaalla ku dhisi lahaayeen. Waxyaalaha ka mid a guryahan burburaya waxaa ka mid ah dee gabadhii iyo wiilkii wixii guriga lagu dhisan lahaaba waxaan Ilaahay ka raalli ahayn oo badan baa la samaynayaa. Ma fahmaysaa? Waxaana intaa wacyigelintaa uga faa'iidaysanayaa gabadha adduun. Soomaalida waxay tiraahdaa dee watilka alayaamu, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Bini aadanka adduunyadu maaragta waa iska wareegto. Xoogaagaaga yaroo kusoo gaadhaad xataa maaragtay gabadhnimadaadaad ku heshay, dee wax ku anfacaya ganacsi gasho, wuxuun gasho, laakiin aroos lagumana raago, lagamana raago, lagugu caayayo beritoole dadkii yimiba intaad isu qaawiso waxba kaa anfaci maayaan. Marka waalidka dhinaciisana walaal way tahay, dhalinyarada dhinaceedana way tahay. Haddaysan waalidka ka arkayn dee sidaas maba dhacdeenba. Ma fahanti?
Aad 100%. Way waxaad inoo geli doontaa insha Allah.
Maansada.
Inoo bilow maansadeena.
Maansada waxay leedahay: degdeg iyo ilduuf baa da'yartii ku dhacay oo doorsoon jacaylkii. Daliilkoodu wuxuu yahay iyagoon doc hoosiyo isdadnimo aqoonoo iska jecel dushoo qura, labadii isdoortee kala doono guur ee ballanduug ahaatiyo axdi meel ku daabaca. Ma og tahay bil dabadeed markuu daayo xiisuhu in dalaaq ku xigo oo layska kala dareero, aqalkii dhisnaa dumo, ubadkuna dayac u go'o, aanay helin daryeel iyo dugsigii waxbarashada? Dadkeennii horeetiyo duul iyo awowgeen, duqay iyo ayeydeen dookh bay lahaayeen, guurkuma degdegi jirin. Dulqaadkooda oo badan darajay ku haysteen. Da'yartii hadeertana danta iyo jacaylkaba dabaylaha dhacay iyo duufaanadaa sida qaar been daldalayoo dabin laysu qoliyo isu duur xulkaa badan.
Kalsooni badanidee ma jirto.
Ma jirto.
Absolute, aad iyo aad. Inta ugu badan waad gabaydaa, maansooyinkaaguna aad bay u badan yihin, oo de waxaasoo dhan baa kaa burqanaya. Welina maan arag abwaanad Heegan baa heestaa samaysay oo hebel baa qaada. Ma adiga la yara bakhaylayo oo waxaad is leeday wacyigelinta noocana yaan lagu heesinay, adiga hoostaaduna taallo?
Waa sidaa.
Aad iyo aad. Maxaad uga gaabinaysaa dhinaca fanka oo aanad ugu dhiibin fanaaniin maansooyinkaaga, maadaamaad isku daydayba inaad samayso? Qaadis bay u baahan yihin, sooma?
Wallaahi maansadu kollayba gabayga iyo maansooyinka waxaasoo dhanba dee wax walbaba waa seef laba af leh. Fanka marka la yiraahdo dee luuqadda uu qofku ku heesayo iyo muusigan iyo waxaasaa maaragtay xaaraantimaynaye. Haddii dee toos laysaga qaadi lahaa, aniguba hadeer waa ku heesi karaa, codna waa hayaa, waa qaadi karaa, laakiin midda aan diidaya walaal waxay tahay waxaan iga daba imanay, waayo inta badan fanka waxaa la yiraahdaa waxna ma dhigtaan, waxna ma dhaqdaan. Marka Ilaahayna aayad Qur'aan uu ku leeyahay: washucaraa'u yatabicuhum alqaawuun. Inta badan dadka shucarada oo gabyada gabya, inta badan dadka lumay baa raacay. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Webi kasta waa iska dhex dabaashaanoo waxaysan samaynayna waa ku hadlaan. Marka suuratu Shucaraa la yiraahdona way ku guda jirtaa oo dee maaragtay gabayada abwaaniinta lagaga hadlayo, Ilaahay kaga hadlayo. Marka inta badan waxaan is iraahdaa ayay kaa daba iman, waxan waa iska adduunyo eh, berri muusig lagugu dulgaraacin haa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan iska jeclay inaan wacyigelintayda aan ku wado, haddaan ku heesi lahaa anigu iyo haddii aan haa.
Heeganay, adigu maxaad dhibsataa?
Lugooyada.
Lugooyada. Kule beentiina way ku jirtaa. Absolute. Maxaad adigu jeceshaa?
Wallaahi waxaan jeclahay anigu qofku inuu runta ii sheego. Lugooyadana waa necbahay, wixii runta iyo wanaaggaana aad baan u jeclahay.
Aad iyo aad.
Baasha lugooyada la yiraahdo la ima tuso iyo didaabiyada haa.
Tebinta, dhinaca tebinta, dhinaca gabayga, maansadeed isleedahay way kusoo jiidataa inta ugu badan oo aad la jeclaan lahayd bulshada iyo dadkuba inaanay inta ugu badan ka caajisin oo ay mar walba ku noqnoqdaan?
Wallaahi maanso la yiraahdo waqtigaan ugu jeclahay maansooyinkayga.
Maxay ka hadlaysaa?
Sababta ku tahay waa maanso yaroo iska kooban oo naftaydana mar walba kula hadlo.
Aad iyo waqtigun bay ka hadlaysaa.
Dadkuna Waqtiguna waa muhiim.
Aad iyo
Waxa ugu muhiimsan adduunka waa waqtiga. Marka waqtiguna dee maadaama uu yahay waxa adduunka kala maamulayaba, kulla shayin Fasalnaahu tafsiila.
lagugula xisaabtamaya. Aad iyo
Yes, in waqtiga baan maansadaasaan mar walba niyadeyda kusoo celiya iyo maanso ii raacda oo hooyada ah.
Aad iyo aad. Maansada hooyadana soo noqonayna. Maansada hooyada bal inoo gudagal.
Okay. Hooyoy macaanay, magacii cuslaa ee ka sokow macbuudkay aan magansanayay. Hooyoy macaanay, masallaha naftayda iyo muruq iyo laxaadkay. Hooyoy macaanay, milga iyo tilmaamaha midii ugu mudnayday. Marka aad macaanay magacayga werisaan, maqsuud aan u seexdaa. Miid iyo macaanay, malab iyo xareeday, markastaba aduunbaa hooyo maanka ii dhaya.
Maasha.
Macallinkii adduunkee mudanaa ahaydey, ma waxaan ilaawaa mara ku-xejintaadii, maaweelidaadii, murtiheesidaadii, mise waxaan ilaawaa caanihii macaanaa aan mirayay leylkoo maya aadan odhanayn. Ma ogtahay macaanay noloshuba maqnaantaa madmadow inuu galo, muska lagu gabbanayiyo mahadhada ilduufaay, maka iyo fardowsiyo maqaamkay jannadu tahay, mawle kuu bishaaray.
Mawle Kuu bishaare.
kuu bishaaray.
Maasha Allah tabaaraka.
Aamiin.
Maansida hooyadaad ugu tala gashay. Hooyo waa lama huraan. Waxaa jira dadyow fara badan oo aan ka faa'iidaysan hooyada. Waalidka in laga faa'iidaysto oo cagahooda la dhunkada waa waajib. Waayahay, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Aad baanan kaaga mahad celinaya walaal fursadda quruxda badan eed ii siisay inaan isku wareysano, insha Allah biidin illaahi baarid. Heeganay, bal waxaad inoogu soo afmeertaa barnaamijkeennan maansada dumarnimo. Maxay ka hadlaysaa?
Maansada dumarnimo kolley walaal waa dardaaran dumarka ah.
Waa oo idinkaa isdardaaraya.
Annaga isdardaarayna.
Wayaad iska dardaaraysaa inaada.
Horta waanada haddii aad waana bilaabayso naftaada laga bilaaba, kadibna faamilkaaga lagu xejiyaa.
Aad iyo aad.
Marka gabdhaha waxaan u dardaarmaynaa, anigu naftayda ka bilaabaya, maadaama dhibaatooyin badan hadda iska jiraan oo kufsigii soo batay.
Annagaad naga dardaaraysaan ood leeyihiin hablihii baad waxa ku samaysay.
Iska idinkoo dhanna iskuma wada jirtaan. Waana dhasheen, waa nala dhalateen oo maaragtay, Haa.
Qaar xun oo naga mid ah, waay. Absolute.
Marka bahalka iyo cayayaanka iska ilaaliyaa la leeyahay gabdhihii iyo wixii idinku keenayaba.
Waa bahalada nagu hoos jira hadda.
Haa. Bahalaha idinku hoos jiraa.
Waay, inoo sii daa. Waay.
Marka maansada waxay leedahay: dumar oo sax iyo qalad iga hooya saddex weedh. Soomaali baan nahay, sumcad baynu leenahay, sawraceennu waa diin, sinjigeennu waa qani. Marka hore sabaaday seetada haweeniyo ku sugnoo xishoodkii. Saldhigaaga noloshiyo seerahaagu waa diin. Silsilada xumaantiyo surimada ka dheerow. Satiyada xashiishkiyo saqallada ka dheerow. Soomaaliyoo dhammi sawirkaaga yay sixin. Ragna wada sax maahee sarkhaamada ka dheerow. Midaan geyin salaantaa seefta yaanu kula helin. Sabarkiyo boggaaga iyo sinahana ha baayicin. Sarbeebaha ammaanta leh waa sixir ha u bogin. Saqda dhexe habeenkii hadba seeraf gaadhiya safka horeeto ha u korin. Sunta dhiigga raacdiyo saqajaan iska ogow. Sida dabinsakaarada yaan xumaan lagugu sirin. Salaadaada inan yahay seegseega ka ogow. Sunnaha iyo faralkana saani ugu siloonow. Subaxdii markay tahay sanqadhaadu yee badan. Salaadaada caashaay saani ugu siloonow.
Si wanaagsan oo qurux badan ayaad hablihii horta ula hadashay. Inantii la yidhi codkeedaaba cawraa. Haddiiba aad codkiiba intaad ka tagtay intaana ka wacyigelinayso, waxba umaad reebin baan u malaynayaa. Ilaahay hablaha inoo ilaaliyo. Waa ragoo hablaha la dhowro.
Amiin.
Oo hablaha nin walowba waxaad ka soo qaadaa ta kula dhalatay qaabkaad u dhowri layd lagugu ilaalin lahaa.
Maasha Allah.
Ninna ma jecla maanta nin ninka ugu xun soo maday. Ma jecla wilaashii in la taabto.
Waa sidaa.
Ma jecla In sidaa loo soo eega xitaa.
In la taabto.
Hadda ma fahantay?
Waa sidaa.
Iimaanku ha ku qabta baan leenahay. Dee muxuu ahaayey?
Gabdhaha la ilaaliyo.
Ka xunow. Hablaha laynoo dhowro. Waa sharafteenna, waa cirdigeenna, waa weynaynteenna, waayo nolosheenna guud oo dhan iyagaa iska leh.
Maasha Allah.
Marka hablaha la ilaaliyo, ilaahayna hablaha inoo dhowro.
Amiin.
Waxa weeye bulshaduna halkay ka baaba'daa waxa weeye caarka.
Waa sidaa.
Haddii halkaa la iska soo weerarana Waa besba.
Bes weeye.
Eeganay, meel wanaagsan oo qurux badan baad gabaygaa marisay iyo maansadaa.
Waxa weeye annaga ma nala dardaarantay horta? Annaga wax dardaarana ma noo tirisaynaada isagoo is yara haynaa?
Maye wallaahi, maadaama dee idinku maaragta waxa weeyaan aydinaan ahayn bahal maaragtay cad bisil oo dee inta badan maaragta wax kastoo kusoo gaadha gabadha fiiri, maanta haddii nabar soo gaadho jidhkeeda ay ka muuqanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii guurka lagu dayaco dusheeda ay ka muuqanaysaa. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa rag waa jabajoogo, ragga intaasoo dhanmi yani waxaasoo dhami kama ay muuqanayaan. Marka inta badan iyaga cad bisil ah.
Aad iyo aad. Aan mid kale kaa dabageeya, Heeganay walaale. Horta anuu hablaha si gooniya ayaan u jeclahay.
Maasha Allah.
Koonkan Ilaahay wuxuu ila keenay oo ila dhashay lix hablood.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dunida Ilaahay iyagoon ugu jeclahay, hablahoo dhanna waan jeclahay. Oo waxa weeye ninay lix la dhalatay, dee 60 milyan baa la dhashay.
Maasha Allah.
Soo maaha? Waxa weeye weligiina inaan iskuma dayin inaan ka nixiyo, inaan caayo, waayo waxaan ogey hablahaygana in la caayayo. Ninka intaa dhowri waaya habeen muu jirin. Hablaha la dhowrto waa sharafteenna weeye. Aniga halkaa dareen baa iga galayo, waabana ooyi gaadhay. Dad baa jacaylada la ooyi jiray.
Waa sidaa.
Hablaha laygama maro, aad baan u jeclahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijkeen. Maxaad wax dardaarana, intaanad horta dardaarmin, waxaad ii yara sheegtay inaad aad u cod macaantay. Hana cod iyo waxaa laygama galo, aad baan u jeclay codadkii waxaa.
Waa sidaa.
Haddaad ii qaadi lahayd hal hees, heesteedii u xuli lahayd?
Wallaahi.
Weliba tina wayn ku macasalaamaynaynaa barnaamijkeena.
Wallaahi waa sidaasoo dee waan tuurtuuran jiray.
Yaraantii waa tuurtuurin jirtay. Aad iyo aad.
Welina dee marka aan maaragtay firaaqada aan hees la oran jiray, lilaahi baan ku ahay, lilaahi baan ku ahay. Haa. Heestaasaan maaragtay waxa weeyaan, haa. Heestu waxay leedahay: lilaahi baan ku ahayo, lilaahi imada noqon adigo, laba ruuxoo isjeceelo
laysku xantanahayne,
lamaanaha kalgacalko isku ladhanayaane, liban malehe adduunyadu, laakiin kama filanayn.
adduunyadu,
Hayga lumin, hayga leexan, qalbigaad ka lulataha. Lama amahano camal wanaagsan qofaan lahaynba, lagama boodo axdi dhabaha, lama ilaawo walaalnimo, lama xujeeyo qofku jecelha, lagama maarmo barashadii macaanayd.
Axya axya, oo waxaad ka badbaaday intaad adigu samaysatayna dib u qaadee. Waayahay, aad baan walaalka ugu mahadnaqaya. Sharaf iyo karaamadii ayay ii tahay inaad barnaamij qurux badan i siiso, weliba aniga i siiso. Hadda ma fahamtay, laakiin waqtiyada yaraantiyeed heesi jirtay haddaynu is heli lahayn, ma laga yaabaa Dheerayo kuwaali lama. Waayahay, inoo soo xidh barnaamijkeen.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama ay ii tahay waqtigaaga qaaliga. Adduunka dee wax laysa siiyo waqtiga ugu muhiimsan. Lacag waa la helaa, wax kalena waa la helaa, laakiin qof waqti kusoo ag fadhiistay waa wax qaaliya. Aadna ugu hanweynaa inaan maaragta waxa weeyaan kulanaan is aragno.
Aad iyo
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa.
Mahadsanid.
Dardaaran baan rabaa dhalinyarada inaan maaragta waxa weeyaan siiyo. Dardaaranka aan siinayaa waxa weeyaan, dhalinyaraa tihiin, waqtigiina maaragtay ka faa'iideysta. Adduunka waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wakulla shayin fasalnaahu tafsiilaa, shay kasta waa la kala saaray. Marka sida habeenka iyo maalinta loo kala saaray, waqti baa idinku socday. Waqtigiina qabyaalad iyo diraandire iyo maaragtay hadal maalaayacniya iska ilaaliya.
Inaga maran intaas.
Haa.
Aad iyo
Marka intaasaan dhalinyarada u dardaarmaya. Qur-aankiina iyo salaadiinana ku dadaala. Alaa bidikrillaahi tadmainu lquluub.
Tadmainu alquluub.
Haa.
Aad baad mahadsantay walaal macaan. Waxaanu soo gaadhnay guntiga gebagabadii barnaamijkeenna. Halkaasaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna. Dee kala dhammaan mayna insha Allah biidin Ilaahi baa dhowr barnaamij oo kale waynu soo wada fadhiisan doonaa hadduu Alle.
Insha Allah. Insha Allah.